Anaa haystaa ayaa layga jijibiyey. War yaa muslina, yaa ehela, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah.
Halkan waa Muqdisho. Cagaftuna xawliga xawaara socodkeeda ayaa la kordhiyey labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Raxan raxan ayay u ordaysaa. Waxay u socotaa sida ay u xaaqi lahayd guryo rayid ilaa goobaha cibaadada oo aan kala soc lahayn. Dowladdu waxay sheegaysaa inaysan ogoleen bilic xumada caasimadda, laakiin taas war ayaa ka soo laabtay. 3 sano, 11 bilood iyo 22 maalin ka hor, dad badan ayaa habeenkaas ay u ahayd dharaaro farxadeed. Waana aamintii uu doorashadii teendhada Afisyooni ku guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, oo markiisii labaad noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxa uu ololaha doorashada xilligaa Xasan ku galay inuu mar labaad soo laabto, inuu yahay wiilka ilaa macalinka caasimadda, garanayana duruufaheeda, bulshada rayidka ka dhex yimid, danyarta duruuftoodana la socda. Laakiin hadda muddaxileedka waxaa ka haray 7 maalmood iyo saacado inta sharciyadda dhinacyadu ay isku raacsan yihiin. 4 sano kadib, caasimaddii farxday weji kaas ka duwan ayaa hadda yaalla. Jidadka ilaa warbaahintana shacabkii oo cabanaya ayaa dhooban. Baabuurka cagaftana magacyo badan ayaa loo bixiyey oo magaalada Muqdisho ka jira.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Halkan dhugo waa duqow culimo awdiin ah oo cagaftu aysan u turin. Ha ka reebin, waa hooyo la barakiciyey. Kuwanina waa dhallaanka waxbarasho tegey oo guryahoodii oo la dumiyey ku soo laabtay. Kani waa wasiir hore oo gurigii uu deganaa laga qaatay. Eeg, waa xildhibaan baarlamaan oo isna cabanaya sabab la xiriirta gurigiisii oo cagaf la geliyey. Tani waa saf ay cagaftu si ka fog filasho kasta u shaqaysay, cid kastana ay gaartay. Danyarta ayaana ugu badan, cidda ugu badan ee baabuurkan baldoosarka ay u xaaqay, iyadoo ay gelbinayaan isla ciidan qaata canshuurta dadka danyarta laga qaado. Waana canshuurtii dadka oo barakicinaysa isla ayagii. 4 sano ka hor, habeenne uun dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu hilaadinay in hal caqabad oo Xasan hortaala ay ahayd sida uu magaciisa uga hufi karo mar kale doodaha la xiriira dhulboobka ilaa iibinta hantida maguurtada ah. Laakiin muddaxileedkii oo dhammaaday, mucaaradka waxay ku eedeynayaan madaxweynuhu inuu si xadka ka baxsan usii laba jibaaray bixinta ilaa iibinta dhulka danta guud, iyadoo aan la marin hanaanka dowladnimo ee sharciga. Qaybo ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadeed ee 4-tii sane ee lasoo dhaafay wadayga la ahaa waxay sheegeen madaxweynuhu inuu qaatay falsafadda ah "anigu aan isheersado", sida ay ku eedeeyeen. Kuwani waa madaxda mucaaradka Soomaaliya. Si maalinla ayay warbaahinta uga hadlayaan. Waxay ka degayaan dhulboobkan. Fariintu ganacsatada ayay taabanaysaa, laakiin waxba ma qaadan. Culimmada diintu way mamnuuceen habaa'iibsiga dhulka dowladda ee aan daha furnayn. Fatwo diineed ayaana ka soo baxday, balse dheg jalaq looma siin. Tani oo dhan waxay muujinaysaa in ganacsatadu ay qayb lixalle ka ciyaarayaan sida ay xoolo badan u samayn lahaayeen, laakiin aan loo dangelin halka ay ka yimaadeen ama sida loo kasbaday, taas oo cabsi badan leh. Ha yeeshee taasi haatan ma jirto. Malaayiin dollar ayaa laga sameeyey dhulalka dadka laga barakiciyey. Miisaaniyadda dowladda ee baarlamaankii 11aad ay meel mariyeen laguma darin hanaanka bixinta dhulka, lacagta laga baxshay ilaa waddada loo maray toona. Mana cadda oo madaxtooyada ilaa xukuumaddu waa ku guuldaraysatay inay galkan maarayn buuxda u hesho, su'aalaha dul yaalla ka jawaabto. Ilaa wakhtiganna waa kaarka ugu culus ee maanta madaxweynaha dul yaalla, ayna adag tahay inuu dhinac isaga riixo. Maxaa kordhiyey haatan shaqada cagafta jidadka caasimaddu? Maalmahan waxaa kordhay in xaafado badan lagu arkayo cagafyo ay ciidan ilaalo xooggan ka hayaan. Mid ka mid a ficilada waxaa lagu sifeeyey in ganacsato ilaa siyaasiinta qaarkood go'aansadeen in dhulalka waraaqahooda la siiyey ay xoog ku burburiyaan, la wareegaan oo ay xirtaan inta aan la garaanin dharaarta 15-ka Mey oo ku eg muddada sharciga ee madaxweynaha ay saxiixiisa haystaan. Waxay aaminsan yihiin in wax kastaba isbedeli karaan oo la duri karo sharciyadda waraaqaha haystaan, dadkana aan laga kicin karin dhulka haddii wakhtigaas ay ku gaaraan. Sidaasi waxa uu sheegay Geelan Media mid ka mid a xubnaha dhulalka qaarkood la siiyey, haddana cabsida qabaa. Sida ay xaqiijinayaan xubno wargalah oo dhinaca dowladda federaalka ilaa gobolka Banaadir, waxaa la sugayaa in qof kasta oo horey loo siiyey sharciyadda dhul oo waraaqaha loo qoray lagu amray inuu deg deg ula wareego halka la siiyey. Tani waa tallaabo laba dhinacla oo muujin karta cabsi ku wajahan gadaalka imaansho iyo in dowladdu u baahatay in dhexdeeda ay isku dhigto dabinno siyaasadeed. Goor hore waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladdu ay doonayso inay cagafteeda breega u qabato, laakiin taas waxaa diiday sida warqaddu ay u soo baxayso oo si weyn la isugu qabsaday cidda soo saaraysa. Ma dowladda, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, ma gobolka Banaadir, mise madaxtooyada, mise go'aan xukuumadeed? Taasi weli waxa ay joogtaa isku tuurtuur dowladda dhexdeeda ah.
Falanqayaasha qaarkood ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dhexda uga jira dooda la xiriirta sharciyadiisu, in haddana qeeladhaanta shacabka ee dhulboobku ay ku furan tahay ka dhigan tahay in dowladda labada dhinacba ay iska maarayn weyday, iyadoo weliba tani ay xoojinayso dooda mucaaradku ay ku dalbanayaan in shacabku ay cadaalad helaan. Waana isku xiranka bulshada iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa sarreynaya, maadaama iyaga oo taliyii keligood ay noqdeen cidda u hadlaysa. Tan dowladda ayay dilan ku tahay. Sidoo kale dhulal cusub ayaa la beeciyey. Dowladda ayaana ganacsato lacag ka qaadatay meel dhexaada si ay ugu gasho loolanka doorasho ee deegaan doorashooyinka qeybaha, gaar ahaana kuwa ay dowladdu doonayso saddexda dowlad goboleed in doorashadooda ay soo maarayso. Cabsida ganacsatada iyo farsamada xalaaleynta laga bilaabo Afgooye oo duleedka Muqdisho ah ilaa gudaha caasimadda dhulalka la beeciyey, ganacsatada iibsaday ayaa cabsida ugu sarreysa ay haysaa. Waxay aaminsan yihiin in mustaqbalka dhaqaalahooda aan la aqoonin. Qaarkood ayaa hub badan iibsaday. Waxay u muuqdaan inay cabsi ka qabaan in madaxweyne cusub oo yimaada ay uga dhigan tahay in dhulalkooda dib looga celin doono. Taasi walaac bay ku abuurtay. Dulaalada dhulalka oo lagu daray ganacsatada dhaqaalahooda gashaday waxay dhexda uga jiraan laba daran mid dooro: inay qiimo hoose ku bixiyaan dhulkii ay qaateen iyo inay sugaan natiijada doorashada oo halisteedu ay sarreyso. Waxaana qaarkood ay bilowgii dhulboobkaba sameeyeen inay si deg dega isaga iibiyaan dhulalka. Badankood ayaana gacantii shanaad maraya, taas oo caqabad xataa ku noqon doonta hagnaan cusub oo yimaada barnaamaxa diidmada dhulboobka.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Axadda waxaa loo madlan yahay banaanbaxyo waaweyn oo ay shacabka danyarta ilaa mucaaradka oo wadajiro ku muujinayaan hor istaagga cagafta idman. Waxay si cad u sheegayaan inay ka hor imaanayaan iskudayada burburinta. Dad badan ayaana durbe si cad isugu diiwaangeliyay, baraha bulshadana uga sheegaya in ay bannaanka u soo baxayaan. Qaarkood oo guryaha ay degnaayeen laga qaatay oo barakacyaal maanta ah waxay sheegayaan in 16-ka May guryahoodii iyo dhulkoodii ay ku laaban doonaan. Hay-adaha Qaramada Midoobay dhinacooda waxa ay sheegayaan in boqolaal kun oo rayida lagu barakiciyey gudaha caasimadda. 6 bilood ka hor qiimayntii ugu horreysay oo lasoo saaray waxay sheegaysay in 150,000 oo qof dad gaaraya laga barakiciyey gudaha caasimadda, dagaallo aysan barakicin ee dowladda oo keliya sababteeda ay ku guryo waayeen. Meelaha qaarkood caasimadda shacabka ayaa isdifaacay. Dayniile dadweyne ilaa ciidan la dareen noqday ayaa ciidanka dowladda iyo cagaftaba ka hor yimid. Dad baa dhintay, taasoo dowladda ku ah dhutin aysan si fudud uga bogsan doonin. Hor istaagga Dayniile ayaana furo u noqon karaa in dad badan ay dib ugu laabtaan halkii xataa horey looga kiciyey, gaar ahaana beelaha waaweyn ee is eeganaya. Carada dadweynuhu waa shidaalka ugu weyn ee dowladda caqabadda ku noqonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu dambayn uma aha amin wanaagsan. Barakicintii shacabka eelkii ka dhashay ayayna dad badan aaminsan yihiin in xukunkiisa ay soo koobi karto.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.